Inaa codka sawirka London baanu ka soo tuuraynaa. Halkani waa baarlamanka UK ayaanu hortaagannahay. Cabdirasaaq, xildhibaanadan iminka ku dhawaaqay in qadiyadda Somaliland loo baahan yahay dowladda UK inay ictiraafto, waxa aynu arkaynaa muwaadiniintu in ay qaar badan ay soo doorteen. Yacni muwaadinka UK jooga ama Sweden jooga inuu codkiisu uu samayn karo wax aad u fara badan. Halkan maxaad ugaga sheegaysaa?
Cabdikariinow, dadka reer Somaliland ee ku nool dalweynaha Boqortooyada Ingiriiska waa dad muwaadiniinah oo waddankan muddo dheer deganaa. Waa dad qayb ka ah, sidii xildhibaanaduba ay sheegayeen qaarkood, dalkan runtii halgano badan oo uu soo galay. Waa dad taariikhda waddankan runtii door weyn ku leh, saameyn siyaasadeed ku leh. Xildhibaanada maanta baarlamaanka Ingiriiska fadhiya, shacbiyadda reer Somaliland ee waddankan degani waxay ka mid yihiin dadkii soo doortay. Marka waxay ku yeelanayaan door toos ah in ay runtii haddii ay si abaabulan oo qorshaysan uga howlgalaan reer Somaliland meesha ay joogaan, ama Sweden ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, ee qadiyadooda inuu nin waliba xildhibaanku soo doortay isdaba taago isagoo wuxuu doonaya kala hadlaya. Waxaan isleeyahay ama ay tahay inay wax weyn goyn doonto, insha Allah bismillaahi kariim. Shacabka reer Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa meel kastoo joogaan, jaaliyadda weyn ee reer Ingiriis waxay ahaayeen dad activist ah oo runtii markii qadiyadda Somaliland timaado shucuur iyo dareen gaara lagu yaqaano. Waxaan filayaa inaynu dareenkaasi aynu mar labaad iyo mar saddexaad laba laabi doono, insha Allah bismillahi kariim. Weji cusubna uu yeelan doono iyo xawaaro cusub, insha Allah bismillahi kariim imika.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaa Xildhibaan Qaasim ayaa halkaa isaguna jooga oo aan doonaya. Xildhibaan Qaasim, ii soo dhowow. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa ka soo baxaya si toosa xarunta baarlamanka waddanka UK, oo aad aragtaan in ay runtii ay maanta ay tahay maalin weyn, iyadoo ay shacbi weyne fara badanna ay barnaamijkan kusoo biirayaan. Dadku hareerahaygay maanta taagan yihiin. Banaanbax weyn oo in aad u dhumuc weyn lagama gaadhsiin. Waa in ogolaansha oo dowladda booliiska laga qaato, waa in loo diyaar garoobo, waa in COVID restrictionkiisa la ilaaliyo. Laakiin halkan waxaa isugu yimi activistka Somaliland oo baarlamanka maanta hortiisa jooga, iyaga oo si weyn u taageersan qarannimada madax banaanida Somaliland. Haddaba Xildhibaan Qaasim oo ah activiste aan yaraysan, mar walbana ag taagan qarannimada, ayaa halkan maanta iigu diyaara. Mudane Qaasim, baarlamankaynu hor taagannahay. Bal horta marka ugu horreysa, maanta banaanbax ballaadhan baa dalkii ka dhacay, hambaliyadiisa marka koowaad, iyo maxay macno u samaynaysaa doodii ka dhacday baarlamanka UK qarannimada Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaan, ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa mas-uuliyiintii, xildhibaanadii baarlamaanka Ingiriiska ee doodii quruxda badnayd ku soo bandhigay golahan baarlamaanka Ingiriiska. Runtii dooddaasi wax badan bay ka beddeshay shucuubta iyo gooni isutaagga qarannimada Somaliland, moralka Somaliland. Taa mid lamida waxaan hambalyeynayaa banaanbaxa aadka u ballaadhan ee maanta ka dhacay dalka gudihiisii, especially magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo runtii uu ka dhacay banaanbax aad u qurux badan oo lagu taageerayay qadiyaddaas. Waa sharaf weyn in la tuso qofku marka uu wax kuu qabto ama ku garab istaago inaad maaragtay u mahad celisid oo aad tustid maaragtay kalsoonidaas. Aad iyo aad baan dadka aan ugu mahadnaqaya. Waxaa noo sharaf annaguna maanta inaanu haddana ku soo noqonno baarlamaanka hortiisa oo runtii aanu idinla qaybsanno farxadda iyo damaashaadka ka jira gudaha ee aan doonayno in lagaga midho dhaliyo gooni isutaagga Somaliland. Sidaad la socotiinba, baarlamaanka Ingiriisku runtii niman isxilqaamay, aad iyo aad u wanaagsan, fahmay qadiyaddeenna, yimid deegaankeenna, arkay Somaliland jidka ay marayso iyo halka ay taagan tahay, waxay qabsatay. Waxaan marna la iska indhasaabi karin oo aynu caalamka ka gadaynaa inaynu nahay dal dimuqraadiyaddiisu ay aad iyo aad u hana qaaday, wax badan lagaga dayan karo. Waxaan ku qiyaasi karnaa ama lagu qiyaasayey inay meelaha adduunka ugu dimuqraadiyadda wanaagsan tahay marka la fiiriyo weliba doorashooyinkii inoo dhacay ee tirada badnaa ee qori isu dhiibka ahaa, mid waliba ay ku suntan tahay maalinteeda, iyadoo lagu kala badiyey.
Mararka qaarkood faratiris wax faraheenna tirinaya inaynu haddana si wanaagsan isugu hibaynay. Tii ka dambaysay ee 2017kii baynu la soconnaa, doorashooyinkeennii baarlamaanka iyo golaha deegaanka la soconnaa. Waxaasoo dhani waxay inagu soo jiideen indhaha caalamka, waxayna inoo horseedeen jid qurux badan oo runtii Somaliland u horseedi doona, haddii ay sidaa ku socoto, mustaqbal wanaagsan iyo aqoonsi caalamiya inay gaadho. Waan u hambalyaynaynaa xildhibaanadaas aadka iyo aadka uga shaqeeya arrintaa, heeganka oo ah doonaya inay ka shaqeeyaan. Waxaan sii xoojinaynaa oo aan ka shaqayn doonaa inaannu badinno oo ballaadhino xubnaha doonaya inay qadiyadda Somaliland fahmaan. Waxaan aan run ahaan u mahad celiyey si khaasa aniga oo baarlamaanka Somaliland wakiil uga ah halka kanoo xubinta joogto ah ka tirsan guddigii arrimaha dibadda. Dhammaan xildhibaanadii waxaan la wadaagay qoraalaan uga mahad celinayo kaalinta ay noo galeen aan la qiimayn karin. Waxaan u sheegay Somaliland in ay tahay dad aan abaalka ilaawin oo abaalka guda, ayna cid walba oo xilliga aanu u baahannahay garab istaaggana garab istaagta aynu xusi doono. Waana taa runtii waxyaalihii aan qoraalkaa ku meeshan gareeyey maanta ay ka muuqdaan gudaha ee halkaas looga dabaaldegayo. Waxaan kaloon caddaynayaa in xildhibaanadaas iyo kuwo kale oo badanba aanu ku marti qaadnay Somaliland, wadahadal noo socdo, aan is arki doono dhowaanna. Aan martiqaadkaana u fidinay inay mar labaad iyo mar saddexaadba yimaadaan gudaha, darsaan taariikhdeenna, si ay u helaan xog dhammaystiran oo ay uga gadaan Somaliland caalamka.
Banaanbaxyadii maanta qaranka ka dhacay ka waran?
Banaanbaxyadii waan ku diirsannay, runtii waa lagu diirsaday. Waa waxaa kalifay maanta in halka kana aan isugu nimaadno, la xoojiyo. Raggaa inoo wada halgamayey iyo dumarkaa inoo wada halgamayey ee xildhibaanadaana way gaadhay maanta fariintiinnii, way hayaan, way ku faraxsan yihiin, way arkeen meesha ay Somaliland ka taagan tahay, way arkeen Somaliland inay tahay dad qabsaday wax badan oo doonaya. Qodobada muhiimka ahina waxa weeyaan, war Somaliland halkaasay taagan tahay, inteen leeg ayaan ku sii dayn karnaa sida ay tahay? Waxaa xusid mudan oo runtii cid walba ka dharagsan tahay in xildhibaanadii ay ka dhawaajiyeen kaalinta Somaliland hore ugu gashay dalkan Ingiriiska xilliyadii dagaalkii koowaad iyo kii labaadba, welina ay la garab taagan tahay saaxiibtinimada. Waxay caddeeyeen oo aan shaki ku jirin in adduunku maanta isbedelayo, Somalilandna ay ku taallo meel istiraatiiji ah oo u muhiim ah caalamka maanta aynu daraasaad la arko, taas oo ay muhiim tahay saaxiibtinimada qadiimka ah iyo xidhiidhka qadiimka ah ee aynu wada leenahay inaysan dib uga fadhiisan ee ay ku soo dhiiradaan Somaliland, maalgashtaan, aqoonsigiisana ka shaqeeyaan, hormuudna u noqdaan. Tallaabo qurxoon bay ahayd, waa tallaabooyin lagu diirsado. Waa suuragal in dadka qaar is yidhaahdaan jawaabtii meesha ka soo baxday inama aysan qancinaynin. Runtii wayna qancisay, waxay ahayd jawaab qurux badan oo maaragtay na tusaysa inaannu ku dhiiran karno. Waad arkayseen ninkaa wasiirka ahi siduu u hadlayey in hadalku uu ka gogo'ayey, hadalka wuxuu qabto u garan la'aa. Waxayna tusaale cad u ahayd siyaasadda isbedelaysa ee Somaliland iyo Ingiriiska dhexdiisa ah. Waanu soo dhoweynaynaa, waananu ku dhiiranaynaa inaanu meel walba ugu gallo.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda qodobadii ka socday wax khalada may samayn. Waxa ay sheegeen inay dimuqraadiyadda ka taageerayaan Somaliland, waxay ka sheegeen inay xagga dhaqaalaha ka taageerayaan, waxa ay sheegeen xataa in mataqaanaa ay aad ugu hanwen yihiin dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland. Marka yani de waaba iska aqoonsi dadban baan odhan karnaa.
Waa run, wasiirku nin siyaasiya buu ahaa. Wuxuu ku hadlayey af xukuumadeed oo af siyaasadeed buu ku hadlayay, wuuna ku celceliyey isagoo weliba ku halqabsanayey Gavin Williamson oo lahaa markii aad ka tirsanayd xukuumaddaba go'aanka kani go'aankii meesha lagu hayey buu ahaa. Marka laakiin Somaliland waxay qabsatay wax badan, waxay u dhaqaaqday jid wanaagsan. Waxyaalahaas oo dhan siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee xilliganna runtii wasiirka waxaan ku hambalyaynaynaa inuu bedelay qorshihii oo uu yidhi war waddan walowba wixii aynu isku darsan karno ee ina dhex mari kara aynu isku darsanno, kii heshiis iyo ictiraafna dhex mari karo, kii ganacsi iyo isdhexgal kalena dhex mari karo. Laakiin Somaliland diyaar uma aha dal halkaa dib uga fadhiista oo eega qadiyadooda oo berritana yidhaahda markii aanu dal noqonno iskeen soo garab istaaga. Dooni mayna, waxaan doonaynaa dal walbaaba meesha uu nagala saan qaadi karo, war maalgashi hadday noqoto, isdhexgal bulsho hadday noqoto, taariikh isdhaafsi hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto, maalgelin hadday noqoto, waxyaalahaas oo dhan maaragtay laga wada shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Qaasim. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa weriye Caynaawi Cismaan oo halkaa inooga sii amba qaadi doona. Mudane Caynaawi, aad baan kusoo dhaweynayaa. Maanta waa maalin ballaadhan. Maanta waxaynu ku sugannahay goobta baarlamanka hortiisa. Waraysiyo fiican baynu qaadi doonaa. Iminkana adaan khadka telefoonka microfonka kugu wareejinaya, mudane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasime Dalmar, oo halkaasi inooga waday isagoo hawsha ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Barnaamijkanna guud ahaanba isku soo dubariday ama inoo xidhiidhinayey. Waxaan jecelahay inaydun maanta aydun ogtihiin inaynu ka dabaaldegaynay jamhuuriyaddeenii barakaysnayd ee Somaliland, oo runtii ahayd meel aad iyo aad loogu bogo, iyada oo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeenna iyo xukuumaddeenna iyo dhammaanba guud ahaanba dadkeennu ay si wacan ugu dabaaldegayeen. Runtiina xiisab gaarayna gelisay. Balse waxaa jira muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan dalkan UK ayaa maanta iyaguna u soo bannaan baxay ama u soo baxay, iyada oo qabow badani jiro, in ay yimaadaan baarlamaanka hortiisa oo ay ka muujiyaan farxaddooda iyo damaashaadka ay la damaashaadayaan dhammaanba dadkii u soo bandhigay qadiyaddooda baarlamaanka dalkan Britain. Waxaa ila jooga mas-uuliyiin, waxaa ila jooga waxgarad reer Somaliland oo goobta isugu yimi, waxaa isugu yimi communitiyadii iyo liidaradii communitiyada. Waxaan jecelahay inaan Axmed, oo aydin ku garanaysaan ama ku garan ogtihiin inuu yahay Axmed, maxaa la yidhahdaa, nin muwaadana oo librariga weyn ee Hargeysa raggii u ololeeyey isu cabirada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay dalkii iyo dadka dibadda joogaba u tahay sida weyn ee baarlamanka Jamhuuriyadda, waxaan u jeedaa carrigan Ingiriiska, arrinkeenii aynu muddada dheer u halgamaynay looga soo qaaday ee in la aqoonsado ololahaas uu bilaabmay oo muddo dheer soo socday. Runtii waxaa marka hore aan iyaguna ku mahadsan TV-geenna qaranka oo runtii ilaa maalintii abaabulka iyo ololaha waday, safaaradda oo arrinkan hormood ka ahayd, dad badan oo uu ka mid yahay Maxamed Cali Raage Omar, tiimkaasoo dhanoo iyaguna si hoose ugula shaqaynayay safaaradda oo habeenii dharaar aan ka nasan. Gavin William runtii waxa weeyaan waa hero weeyi. Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeduna si weyn oo aad u ballaadhan ayay maanta dalka gudihiisii looga dabaaldegayey. Jamhuuriyadda Somaliland halgan dheer iyo waxaynu soo marray dadaal badan. Waxa weeyaan waxaynu ognahay dalkan dhibaatadii loo soo maray. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah uu ku qoranyaynaa marnaba inuu hoos u dhaco ha filina. Waa idinka arkaya nin kastoo maanta Xamar tegey isagoo ooyayuu inagu soo noqdaa oo aan ka cabanaya dadkii uu tegey meesha. Wax alla waxa inoo yaallaa ma jiraan. Inaynu dalkeenna iyo wada dhalashadeenna iyo wanaaggeenna iyo wada jirkeenna ilaalino, si aan u sii horumarinno, aynu maalin walba tallaabaynu hore u qaadaynaaye aynu halkaa ka sii wadno. Dalka maanta horumar badan baa ka socdaa. Waxa weeyaan waynu ognay dekedii Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, waxay noqonaysaa dekedda Afrika ee labaad ama saddexaad ee ugu ballaadhan. Runwayga Afrika ugu dheer ayaa laga dhisay. Waddadii Berbera ilaa isku xidhaysay Wajaale, Etoobiya xuduudda, iyaduna waxa weeye almost 80% way dhammaystiran tahay. Waxa weeyaan mashaariic waaweyn, batroolkii sanadka dambe ayaa laga yaabaa in la soo saaro. Maanta caalamku wax aanay indhaha ka qarsan karayn oo Geeska Afrikaba iftiin ka ifaya ayay Somaliland noqotay. Wada jirkeenna iyo inaynu doorashooyinkaa iyo nabadgelyadaa sii wadanno, in horumarkaa istaba jooggaa waxa weeyaan maanta Afrika tartan baa loogu jiraa. Albaabka Afrika laga gelayaana waa Geeska Afrika wey. Mandaqadda Ilaahay halkuu inagu beeray ayaa ah meel istaraatiijiya. In Yurubiyanka iyo Maraykanka dhammaantood waxay u noqotay waxa weeyaan muhiimad weyn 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 ayay u leedahay, taas oynu sii kobcinno wada jirkeenna iyo wada dhalashadeenna iyo wanaagga in dadkeenna iyo dalkeennana ayaa muhiima. Waanaad arkaysaanoo wax alla waxay inooga ogol yihiin ma jiro dadka reer Koonfurka. Nabadgelyadeenna iyo wanaagga aynu qabsannay, innagoo wixii ay sameeyeen iyo dhibaatadii dalkan ay u geysteen aan maalin qura ka daba tegin, maalin walbana u ducaynayna, ayaa haddana ay ninkaa imika waxay email iyo waraaqa u dirayaan malayn maysaan.
Qof walbana waxaan ka
Waa maxay waxaad doonaysa jaaliyaddeena inaad farto fariinta xagga iimaylada iyo petitionka hadda la samaynayo? Waa maxay fariintaad faraysaa?
Fariinta aan dalka dadka halkan jooga waddanka UK ka faraya waxa weeye, ninkaasi wuu inoo hiiliyey, innaguna waxaynu ugu hiilin karaynaa: kow, inaynu hambalyeyno; laba, in aynu xusbigaa uu ka tirsanyay maanta iyo xusbiyada kaleba inaynu iska diiwaangelinno, waayo dalkan laba nidaamunbaa codkaaga lagu dhiiban karayaa. Kow, waxaa lagu dhiiban karayaa in iminka maanta xusbigaa uu ka tirsan yahay haddaynu member ka noqonno oo 10,000 oo qof ay member ka noqdaan, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu wasiirka arrimaha dibaddaba dalka noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Waxaan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkaas wacan aad nagala qayb gashay. Iminkana mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha ama madaxda ka soo qayb gashay arrintan ayaan doonayaa inaan bal hadda iyagana halkan laba kelmadood siiyo oo ay kaga hadlaan bal shucuurtooda iyo waxaydun jaaliyaddii u faraysaan, fariintaa faraysaan iyo dabaaldegga dalkeeni ka dhacay iyo arrintan aynu doonayna inaynu hiilino, hilka u muujino. Kusoo dhawo, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Ganto.
Cabdiraxmaan, soo dhawow walaalo.
West London ee xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay xisbiyadeenni ma maqna, waynu wada joognaa, mucaarad iyo muxaafid. Waxaynu nahay dad maanta isku tiirsan oo midoobay oo u midoobay qadiyad qura oo ah iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Waa maxay waxaad faraysaa fariinta?
Maanta shacbi weynaha reer Somaliland horta waxaan farayaa ee magaalada Hargeysa, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland dhan waxaan farayaa guul iyo gobonimo. Sida wanaagsan aad ku soo baxdeen aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Tii aad ku soo baxdeen teediina annagaa maanta u taagan Westminster oo macnihii dee taageerayna qadiyaddeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimanka baarlamanka ee waddankeenna maanta dee taageerada muujiyey in aanu mahad celinno ayaan horta leeyahay. Teeda labaad waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda, war wadannimada iyo qarannimada meel ha looga soo wada jeesto, mucaarad iyo muxaafidba labadaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maa maxay dhinaca petitionka haatan socda ee 7000 ku dhow in aynu 10,000 in yar inooga harsan tahay, waxay fariintaad farayso dadkaaga inay petitionkaas ay dhammeeyaan?
Waxaan leeyahay petitionkaas saxeexa walaalayaal, waa wax inoo wanaagsan, waa wax macnihii dhiirigelinaya xildhibaanadaas macnihii dee inoo hadlaya. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda degan UK saxeexa baan leeyahay.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee West London, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, waanad mahadsantahay aad iyo aad baad.
Aad baan kugu mahadnaqaya.
Walaalayaal, weli waxaynu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ugala soconnaa barnaamijkii ka dhacayay Westminster. Haddana gabdhaheennii oo calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan sida. Walaal, magacaaga yaa adigoo ku bilaabaya?
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Axmed Cabdi. Waxaan maanta joognaa baarlamaanka Ingiriiska hortiisa. Waxaan aad iyo aad farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay dadkeenna qadiyadoodii ay wakhtiga dheer soo wadeen halka ay gaadhay, inay imika wadamadii westernku ay qadiyadeennii aad iyo aad u soo dhaweynayaan. Dalkayga iyo dadkayga waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaanan arki doonaa insha Allahu annagoon dhimanin, Ilaahay idamkiisa, inaan la arko Somaliland oo la aqoonsaday, calankeenna oo United Nationka ka taagan insha Allah. Laa ilaaha ila Allah, weligeed hoos uma dhacayso, kor baanu haynaynaa. 30kii sanee tegey waanu faraxsanayn, stillna waa kusii faraxsannahay. Sidaa iyo khayr ayaan idiin rajaynayaa. Somaliland oo dhan guul baan idiin rajaynayaa.
Baarak Allahu fiik. Dhinaca haweenku way ka naxariis badan yihiin, way ka hadal wanaagsan yihiin. Waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha West London Somaliland Community oon jecelahay inuu isaguna ka soo qayb galo. Bal hadda caawa maanta halka nagala qayb galayay, nagala dabaaldegayey. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay hambalyo.
Hambalyo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Caynaawi especially iyo TV-ga qaranka, saaxiibkay Dalmar oo juhdi badan geliyey inuu maalintan qiimaha badan leh uu qaato doorkiisa oo uu Somaliland oo dhan gaadhsiiyo xaaladda aynu marayno. Ma anigu mid uun baan leeyahay reer Somaliland aan doonayaa dardaaran inaan gaadhsiiyo. Somaliland waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Markaynu leenahay aan u hiilino William, wuxuu hiilku u baahan yahay William maaha inaynu William ow thank you ku nidhaahno. Wuxuu u baahan yahay inaynu garab joogsanno, inaan la shaqayno, inaan soo baxno oon habeen iyo dharaarba aan tusno international community-ga iyo dadka uu la hadlayo inay dadkani dadkii u baahnaaye ee uu u hadlayey inay goobjoog u yihiin oo iyaguna baahidoodii ay meel kasta tusayaan oo ay leeyihiin annagaa u baahan, annagu noo shaqaynaya, annagu Williamna waa inay adduunyadu aragtaa. Haddii annaguna matalaya dadkii odhan lahaabaa loo baahan yahay.
Waa in meel kasta layskaga soo baxaa, waa in all over the world, meel kastood Somaliland joogtaan, waa inaad u hiilisaan. Hiilku maaha thank you, maaha mahadnaqaad isaga u mahadnaqdo. Hiilku waxa weeyaan inaad tidhaahda: "Anuu ii shaqaynayaa, anuu iga socdaa, anaa doonaya, I need our right." Inaad meel kasta la joogto inaynu
Mas-uuliyiinta haatan halkan igula sugan ee xisbiyada ayaad ka mid tahay oo xisbi qaran baad matelaysaa runtii oo xisbiga UCUDA. Waxaan jecelahay inaad petitionka arrintiisa si toosa uga hadasho.
Waxaan aad iyo aad ugu doonayaa inaan uga hadlo oo Caynaawi, aad baad u mahadsan tahay, waa good question. Waxaan rabay petitionka maanta reer Somaliland oo laynoogama fadhiyin inuu 5,000 dhaafi waayo. Maanta 6,000 iyo dheeraad, siduu imika Caynaawi inoo sheegay. Xalay waxa iigu dambaysay isagoo 5,000 iyo dheeraad maraya. War laynoogama fadhiyin reer Somalilandow. Maanta waxay ahayd inaan one day ku keenno 10,000 oo cod oo uu inooga baahan yahay inaynu ugu abaal gudno ninka intuu baarlamankiisii yimiday aan Somaliland u dhalan ee aan ahayn lacag aydaan ku siinaynin, mishaar aydaan ku siinayn, ee gartay inuu qadiyadda Somaliland adduunka ka dhaadhiciyo. Inaad ku bay ahayd oo aydaan siyaasadayn oo aad 10,000 one day ku keentaan. Laakiin nasiib darro, way fiicantihiin, 6,000 iyo something buu marayaa. Waxaa laynaga rabaa caawa inuu 10,000 gaadho.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa mas-uuliyiinta sarsare. Waxaan jecelahay inaan weli ku sii socdo, bal hadda dhinaca ragga oo iyadoo habliina ii hadheen aan u yeedho saaxiibkay balada Shucayb oo asaguna madaalaha runtii aad iyo aad soo dhow.
Caynaawi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dhammaan waxaan salaamayaa maaragtay TV-ga qaranka ayaan halkan oo maaragtay runtii kaalin xoog le noogu jira oo qadiyadda tabiya, oo runtii meel kasta oo qadiyadda Somaliland lagu hadalhayo, ama xusbi ha ahaato ama urur ha ahaato ama oo qurba joogto ay samaynayso, had iyo jeer nagala qayb gala oo nala taagan. Horta aad aad baan iga mahad celinaya. Waxaan kaloo aad u salaamaya dhammaan mujtamaca reer Somaliland meel kasta oo caalamka ay maanta ka joogaan, taasi oo ay maanta qadiyaddooda ku muujinayaan arrintii ka soo baxday baarlamaanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan taasina ugu salaamaya uguna mahad celinaya. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan xusbiyada qaranka oo iyaguna si qiimale maaragtay isku garab taagay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa maanta oon kaga faa'iidaysanaya jaaniskaygan khudbadihii isdaba joogga ahaa, ha ugu horreyso Adna Aadan, khudbadda ay qiimaha leh ay ka jeedinayso, oon halkan uga hambalyeynayo dhammaan iyo mujtamaca, madaxdeennii iyo qarankeenii intii maaragtay ka soo qayb gashay. Ha ugu horreeyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka oo runtiisna maaragtay aad iyo aad arrintaasi. Okay, haddaanu soo noqdo xagga qurba joogta, aad iyo aad ayaan maaragtay horta maanta ugu faraxsannahay, u dabaaldegaynaa, u soo dhowaynaynaa, garab taagannahay, oon kaalin lixaadlana aanu ka qayb qaadanaa sidii aynu u hirgelin lahayn dhaqaajinta qadiyadda Somaliland meel kasta oo maaragtay aynala gaadhaba aanu wadayno. Halkan waxaanu ku dhannahay xusbiyadii qaranka, xusbigii UCID, Wadani, Kulmiye oo anugu aan matelayo, iyo dhammaan maaragtay shacabka bulshada Somaliland. Laysma gaadhin, xildhibaanadiiba iyaguna halkan maraya. Waanu fara badannahay marka, laakiin mid baan fariin qaaliyan halkan ka diraya. Fariinta qaaliyan ka diraya waxay tahay: war himilaynu leenahay iyo goal baynu leenahay. Goalka aynu leenahay maaha in yar una inay waddo, waayo waad aragtiin media had iyo jeer in isku mid ayaa ku jirta. Waxaan isweydiinaynaa dadkii kale mee? Maskaxa qarsoon waa loo baahan yahay. Dadka guryaha ku jira waxaan idin leenahay soo baxa, waa laydiin baahan yahay qadiyadda Soomaaliya si aan uga madhadhalin lahayn. Marka walaalayaal, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa in aad soo baxdaan oo aad qadiyadda kor u qaadaan oo aad xil isa saartaan. Haddaynan xil isa saarin, waxbay nooma hagaagayaan. Marka walaalayaal, iyo farxaddaasina naga guddooma, waan la faraxsannahay. Guul iyo gobonnimo.
Shuceyb, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Dhinaca hablaha ayaan doonayaa iminkana inaan u yeedho, balse weli waxaa idinkala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan si toosa idinkaga imanaya Westminster daarteeda ama golaha guriga baarlamaanka. Gabdhaha ayaan doonayaa inaan u yeedho bal hadda oo halka nagala qayb qaadanaya inay iyaguna soo dhowaadaan, ka soo qayb galaan farxadda iyo raynraynta iyo hambalyooyinka aynu dirayno, oo iyagu mar walba calankooda iyo sita soo soco. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, waxaanan idin leeyahay ku soo dhowaada runtii in aynu ka wada qayb qaadanno farxadda maanta aynu halkan u joogno oo ah doodii wanaagsanayd ee golaha baarlamaanka ee dalkan Britain laynooga dooday. Aan xaggaa kaga soo bilaabo, weydiiyo farxaddeeda iyo Maanta oo aad daawanaysay wixii ka dhacayay waddankeennii hooyo iyo halkan aynu joogno uga dabaaldegayno, adiga oo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si live ugu jira, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya, adeer, aad baan kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay. Waxaan waddankayga Somaliland u rajaynayaa guul iyo gobonimo mar walba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad dhallinyarada faraysaa oo aad leedahay petitionka haatan laynooga baahan inaynu 10,000 gaadhsiino, inaynu 20,000 gaadhsiino, miyaanay ahayn?
Haa, waddankeena inaan taageerno weeye mar walba.
Marka dhallinyarada yaryar ee kula da'da ee halkan qurbaha ku kortay ee joogta ee petitionka iyagu garanaya ee ku shaqaynaya ee ku hawlan, maxaad odhan lahayd? Hore u sii wada hawsha, soo ma?
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan adigan kugu soo dhoweynayaa. Waxaan doonayaa inaan hablaha haddaba halkaa aan dhahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weli waxay doon TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ugala socotaan daarta weyn ee Westminster oo aydun halkaasi kala socotaan. Waxaa inoo yimi oo inoogala yimi waddanka dibaddiisa runtii isagana wiilal dhallinyaro ah oo dalka Sweden ka yimi. Aan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo, maxaa la yidhaahdaa, mar kale iyo mar labaadba TV-ga qaranku waxa uu diyaar yahay inuu dadkiisa iyo ummaddiisa uu hadiyo jeeraale la socodsiiyo hadiyo jeeraale wanaagga dhacaya iyo sharafka dhacaya. Waxaan jecelahay nin oday ah oo isagoo ka yimi dalka Sweden aan idhaahdo oo barafka iyo qabowgaas u soo jooga. Dhammaanba waxaan jecelahay inaan bal horta adiga bal kugu soo dhoweeyo oo aan ku idhaahdo ka warran halkan aad joogto iyo goobtan aad joogto iyo maanta iyo dalkan UK oo aynu ognahay inay si wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, laynoogaga dooday golaha gurigan baarlamaanka aynu hor joogno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caynaani oo hadeerna waan idhiye, xaqiiqatan dareenka maanta halkan yaalla waa dareen weyn. Dalkan Ingiriiska waa dal aynu taariikh weyn wadaagno, og Somaliland waxay tahay. Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi ama guud ahaanba dareenka dadka reer Somaliland ay hayaan waxa weeyaan doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska Sabtidii hore oo ina tusinaysa xaqiiqda iyo waddada aynu ku taaganahay haddaynu reer Somaliland inay tahay wadda saxa oo ah tii qarannimada iyo dareenka baahiyada aynu qabno aynu ku gaari lahayn. Waxa ay itusaysaa inaynu u soo jeedno inaynu cid kasta oo waxayna gashataa aynu ognahay. Waxaanan qabaa inay tahay waddo ay muhiim tahay. Jaaliyadda reer Somaliland ee waddankan ee boqortooyada Ingiriiska ku nool waxaa lagu yaqaanay jaaliyad ballaadhan oo active bay ahayd oo runtii ku firfircoon qadiyadda Somaliland inay meel walba ay runtii isla soo taagto, calankeedana kor u qaado. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa inaan waddadaasi noqon doonto waddadii aqoonsiga rasmiga lagu gaari lahaa, insha Allah bismillahi kariim.
Xildhibaana aynala jooga, mas-uuliyiin baa inala joogtaa, xisbiye qaran weliba. Waxaan jecelahay bal hadda xildhibaan, maanta waxaad daawanaysay dalkeennii hooyo, waxaad daawanaysay askartii amniga loo diray oo ammaanka ka shaqaynaysay oo intay qoryihii degta sudheen ciyaartii iyo damaashaadkii iyo farxaddii ka qayb galay, qiiro wadannimo geystay. Fariinta aad doonaysayna dadkaagii u dirto oo mar labaad aan kugu soo celinaya adoo horeba u diray, shucuurtaas caynkaasi ay ku gelisay, bal hadda dareenkaaga.
Runtii farxad weyn bay ahayd inaynu aragno maanta dadkeennii, shacabkeennii oo ciidan, dowlad, xukuumad, caruur iskool, hadda dhallinyaradii iskoolaadka dhammaantood isugu soo baxay inay tusaan meesha ay ka taagan tahay qadiyadooda iyo gooni isutaagga Somaliland. Waxaan shaki ka jirin inaynu wax badan qabsannay. Midnimadeenna iyo wadajirkeennaasi waxa uu tusaale cad u noqday dhammaan cid walba oo doonaysay ama aan raalli ka ahayn jiritaanka Somaliland. Midnimadeenna ayaan ku baaqaynaa mar walba in la ilaasho, amnigeenna la ilaasho. Farxad bay noo ahayd iyo guul runtii inaanu maanta aragno dadka intaa leego isu soo baxay, taageeraya qadiyaddaas. Tallaabooyinka qurxoon waxaan xoojinaynaa in la ilaaliyo midnimadeenna, in isku xidhnaanteenna la ilaaliyo gudaha iyo xukuumaddeenna iyo dhaqdhaqaaqyada ay waddo oo dhanna runtii waan soo dhoweynaynaa. Sidaan hore u ammaanay wasiirka arrimaha dibadda, tallaabooyinkiisana waanu tixgelinaynaa. Guddi arrimo dibadeed oo baarlamaankana waxaanu diyaar u nahay inaannu kala shaqayno arrimahaas oo aanu meel walba la gallo.
Tallaabo walba la qaadno ilaa inta laga helayo aqoonsi Somaliland hesho. Waxaa muhiima mar walba arrimaheenna guduhu waa waxa ina gadaya ee bannaanka inaga gadaya. Ha la ilaashado midnimada, ha la ilaashado wadajirka. Sidaa maanta loogu midaysnaa ciidan iyo shacabba iyo xukuumadba loogu midaysnaa iyo baarlamaan iyo cid walba ay ugu midaysnaayeen dabaaldega iyo farxadda, inaynu mar walba ugu midaysnaano. Wakhti yar baa inoo hadhay, waynu dadaalaynaa. Rajooyinku way fiican yihiin, tallaabooyinka aynu qaadaynaa way qurux badan yihiin. Runtiina maalin walba waxaynu usii dhowaanaynaa inaynu ka mid noqonno dalalka adduunka ee ictiraafka hela. Cidna duulaan kuma nihin. Dalkeenna iyo qarannimadeennu wanaag waxaan haynu tari mayso geeska. Dalalka dariskeenna ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan u sheegaynaa in Somaliland aqoonsigeedu uusan waxtar mooyaane wax dhibaal u noqonaynin marna. Waxaan aan ugu baaqaynaa iyaguna inay nagala shaqeeyaan gooniisutaagga iyagaa, rabitaanka shacabkana aan la isku dayin marna in la caburiyo oo maaragtay la carqaladeeyo. Waan dadaalaynaa, waan higsigaana waa gaadhaynaa idamka Alle, waana ka shaqaynaynaa.
Aad baan kugu mahadnaqayaa, mas-uul sare oo xisbiga UCUDA. Adigana waxaan doonayaa balada inaad mar labaad ku noqoto dareenkaagii, dadkaagii inaad halkan dee mar labaad uga sii mahadnaqdo. Weli waxaynuna ku jiraa si live TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya Westminster ama guriga baarlamaanka ee dalkan Ingiriiska looga taliyo ayaan weli joognaa. Waxaan leeyahay bal mar labaad iyo qadiyaddii maanta ka dhacday dalkeennii hooyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mister Caynaawi, oo had iyo jeer u heelan qarannimada Somaliland, isaga iyo Mister Dalmar. Mar labaad baan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Mar saddexaadka waxaan hambalyaynayaa Somaliland. Maanta gobolladii Somaliland oo dhan waa laga dabaaldegay, waa loo hiiliyey xildhibaankii inoo hiiliyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin inagu qiimo badan, waa maalin aan ifka aad mooddo inaynu ifka u soo yaro baxnay oo aynu dee adduunkii wax badan ay naga moodina ciyaar. Isku soo bixitaanka aad isku baxdeen oo la fadawool baa laydinka daawanayey, adduunka oo dhan baa idin eegayey. Baahidii aad u qabtaan in laydin ixtiraafo oo Somaliland ictiraaf hesho, oo weliba ay tahay mid ay iyadu ka shaqaysay oo ay mutaysatay, oo adduunku 30kii sanee Somaliland ay dimuquraadiyadda iibinaysay iyay u noqotay role model waddamo badan oo Afrikaana, waddamo badan oo Yuruba. Waxa ka dhacay kama dhacaan caalamka. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo baxeen xildhibaan Qaasin oo kale waxay ku dhacday doorashadii ugu qiimaha badnayd ee maanta inaga iibsantay ahayd. Waxaa dhacday inuu xisbiyadii mucaaradku ay ku guulaystaan kursi kuraastii shirguddoonka ee baarlamanka, oo ay dowladdii markaa joogtayna ay accept garayso oo ay aqbasho inuu mucaaradku ka guulaystay. Adduunka kama dhacdo. Maanta innagay inoo dhacday, Somaliland bay u dhacday. Wuxuu ahaa one man one vote. Waxa dhacay wax aynaan inagu malaha u haysanno inay wax iska dhacay ahaayeen, laakiin adduunka qiimo badan bay laahay, taariikh badan bay laahay. Taariikhdaana waxa iska lahaa madaxweynaha dalka maanta xukumaya. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, maanta waxaad haysataa bilo dahaba. Waxaad qabatay laba doorasho oo isku sidkan. Waxay ku dhacday si nabadgelyo ah, waxay ku dhacday si la wada faraxsan yahay. Waxaad oggolaatay inuu mucaaradku kaa guulaysto. Waxaan ku odhan lahaa oo aan maanta soo jeedinaya inaad sidaa iyo si ka sii fiican aad horay uga sii socoto, oo dalka dhammaystirkiisuna aduu kuu yaallaa aad dhammaystirto. Adduunkiina wuu kuu soo jeestay. Waxaad tahay madaxweynaha ugu nasiibka badan leh ee maanta nasiib u yeeshay in adduunkiioo Somaliland soo eegaya oo u soo jeestay aad madaxweyne ahaato. Waa qiimo aad u weyn inaad ka faa'iidaysataan rabnaa. Madaxweyne, mucaarad kuma nihin inaannu adiga kula dagaalanno, laakiin waxaanu mucaarad ku nahay inaannu ku saxno. Markaa waxaan doonaynaa inaad ka faa'iidaysato qiimaha sharafta nasiibka Ilaahay baa ku siiyey, cidna kuma siin. Inaad ka faa'iidaysato, madaxweyne. Ummaddana waxaan leenahay inaad dabaaldeggaa joogtaysaan. Ood maanta waxaan odhan soo jeedin lahaa in laga dhiga maalintii baarlamanka Ingiriisku uu ka doodayay qadiyadda Somaliland maalin national day oon adduunka tusno.
Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee inala jooga ayaan doonaya isagana balada inaan siiyo kelmaddiisa iyo farxaddii maanta. Welina waxaa idin si toosa ugala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka soo tebinaya baarlamaanka dalkan Ingiriiska hortiisa, oo aanu maanta ugu dabaaldegayno ama aanu isugu soo baxnay si aanu u dareen uga dareen celinno qadiyadeennii la geeyey baarlamaanka dalkan ee sida wanaagsan looga dooday. Maxaad odhan lahayd adiguna?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan olan lahaa horta shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanba guul iyo gobonimo aanu rajaynaynaa. Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba midnimada Jamhuuriyadda Somaliland meel uga soo wada jeeda. Waxaan maanta si gaara waan u hambalyaynayaa oon hambalyo gaara aan u dirayaa hooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudmo Edna Aadan Ismaaciil, ayaan aad iyo aad aan u hambalyaynayaa hadalkii ay ka jeedisay maanta, ay luqaddii Soomaaliya ku jeedisay, luqaddii Talyaaniga ku jeedisay, luqaddii Faransiiska ay ku jeedisay, ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Shacbi horta halkan maanta de waa farxadun, hadal siyaasadaysan amba wax siyaasadaysan kale inaan ku hadlo ma jecli. In aan shacabweynaha Somaliland meel kastoo joogaanba isku soo baxaa aan hambaliyeeyo ayaan u yimi, adna dareenkayga, shucuurtayda inaan muujiyo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hadal qiimo badan, waa xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay bal hadda adiguna waa xisbilxaakimkii inaad adiguna kelmaddaada tidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Horta waad salaamaya dhammaantiiba. Cayna waad mahadsan tahay. Kolley annagu xulka xaakimkii baanu nahay, kolley dee guusha ragga guusha kolley tirsanaya ayaanu nahay. De laakiin haddii ana maaragtay dee xusbiyada mucaaradka iyo si caam ahaa aan nalala qaban, kolley guusha maanaan keeneen. Laakiin mahadnaqana waxaan iska leenahay maaragtay waxaan aad xusbiyada kale aad ugu mahadnaqayaa. Horta maanta wax weyn baa socda oo ah inaynu si fiican u fahanno. Maanta waxa weeye waa taskii ugu dambeeyaan aanu isleeyahay ee qadiyadda Somaliland. Haddii ay wada jir inoogu muuqato, si wada jira u wada qabsannana, midhodhalkeygaynu helaynaa iyo goolkii aynu 30-kaa sano aynu la soo tacaalaynay. Haddii laakiin ay maaragtay ay iska horimaad iyo iska qabsi meesha yimaado, hawsha aynu wadno ee deg deg aynoo dibudhac inuu ku yimaado ayaa suuragala. Marka waxaan leeyahay mar waxay taagan tahay innaga dhexdeennii, marna waxay taagan tahay maaragtay qadiyad fog. Marka waxaan odhan lahaa anuu maaragtay maanta qadiyad fog bay taagan tahay, ha laga midoobo, isagoo laga midaysan yahay runtii, waana wax fiican. Waxaa jira kolley dee arrimo fara badan oo isdaba yaalla ayaa jira. Haddii aynu ku guulaysanno arrimaha siyaasadeed ee isdaba yaalla, ee ururada la furaya, ee sidii maaragtay doorasho loo geli lahaa, sidii maaragtay wax loo samayn lahaa, waa wax maaragtay inaga caalamku uu eegayo. Marka qof kastaba waxaan anu ka codsanaa inuu horta mas-uulnimo isa saaro, hadday xusbiyada mucaaridka tahay, hadday xusbi xaakimka tahay, hadday baarlamaanada tahay, intaba waxaan ka codsanayaa inay xil isa saaraan oo ay qadiyadda fog eegaan oo ayna eegin ta soke ee iyagu kursiga ay kala jiidanayaan. Dhibaato ma laha kursiga haddaad maanta wada baraad heli kartaa xusbigaagu, laakiin waxaa qadiyadda Somaliland oo dib inooga dhacda ayaa ugu daran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jiraa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si live idinku soo daynaya. Waxaan doonayaa bal hadda Dalmar, agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland debadda, in aan isagana dhowr kelmadood inta aan siiyo ku soo wareejiyo si uu inoogu soo gabagabeeyo runtii barnaamijka. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dalmar walaalkay, aad baan kuu soo dhoweynaya. Waxaanan ku leeyahay bal hadda goobtan iyo madasha iyo maanta iyo adiga oo mas-uulkii qaran ee halka joogaya, maxaad na odhan lahayd, maxaad dalkaaga fari lahayd, maxaad dadkaaga fari lahayd?
Waan kaaga mahad celinayaa, mudane Caynaawi, sida quruxda badan ee aad u daadihisay. Horta marka koowaad dadku waa inay ogaadaan banaanbax ballaadhan oo dowladda waa in qofku marka banaanbax ballaadhan la samaynayo oo 10,000 ilaa 20,000 baa isugu iman karta baarlamanka hortiisa. Laakiin banaanbax waxaa loo baahan yahay in dowladda loo sheego, booliiska loo sheego, ammaanka la wargeliyo. Taasina may dhicin. Marka xalay uun baan mataqaanaa barnaamijkeena markii wasiirkeenna uu yidhi meel kasta ha looga dabaaldego, ayaynu inaguna go'aansanay bal inaan dadka tusno baarlamanka UK. Waa kaas meeshii go'aanka lagaga doodayey qarannimada Somaliland lagu soo bandhigay. Waxaa yaalla dokumentigii Somaliland xornimada ay kaga qaadatay 1960gii, baarlamankaas arkiifiyada ay ku jirtaa. Halkani waxa weeyaan waa meel xog fara badan og. Macnaheedu markaa waxa uu yahay innaga TV ahaan bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa, weliba dadka activistka ah, bishiiba mar inaynu halkan barnaamij live ah aynu ka soo galno.
Si ay markaa dadweynuhu mar walba loo xasuusiyo qarannimadooda iyo qadiyadooda meesha ay marayso. Maanta waxaa waddankii ka dhacay bannaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo. Meel walba waa lagu soo qoray jaraa'idada waaweyne caalamka. Meelo fara badan baan ku arkay oo ka faalloonaysa in Somaliland bannaanbax lagu taageeraya qarannimada ay jirto. Doodii halkan ka dhacday meediyada UK kuwooda ugu afka dhaadheer way faaleeyeen. Waxa markaa iminka iyadana soo baxay xildhibaano in awal aan ku jirin xildhibaanadii hore, oo waxaad mooddaa inay oo horla ku soo biiray iyaguna. Marka waxay noqotay mawjad. Xataa iminka dadkii Sheffield deganaa, Birmingham, Cardiff, iyaguna maalintii dhaweyta waxay yidhaahdeen haddii aanu ognahay oo aanu wakhti fiican aanu sii ogaan lahayn, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyagana la keeni lahaa baarlamanka. Marka waxay noqon lahayd xildhibaano golo deegaan iyo kuwo baarlamaan oo baarlamankii UK kaga doodaya qarannimadii Somaliland.
Dalmar, kelmadaan ku weydiiyo, adigoo ah mas-uulkii TV-ga qaranka ee qaarada dibadda oo dhan, dadkeenna Sheffield degan ama gobollada kala degani waxa ay hadiyo jaareele doonayaan ama ay rabaan inaynu booqasho ugu tagno oo ay soo hadlaan. Arrintaasi maxaa dadkaaga fari lahayd, aad odhan lahayd inay maalinta diyaargaroobaan aynu halkooda ugu tegi doonno, aynu si live iyagana sida oo kale aynu uga soo dayn lahayd?
Horta marka koowaad inagu dowlad baynu u shaqaynaa, dowladda Somaliland, wasaaraddeena warfaafinta, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi maalin dhaweyto golihii wasiirada waxa uu ka sheegay in la xoojiyo dhaqdhaqaaqa jahliyadaha Somaliland. Innaga marka waa waajib dheeraada ayaaba ina saaran ah inaynu dadka u tagno. Waxaynu u tegaynaa Sheffield oo keliya maaha, Yurub oo dhan, Scandinavianka, meelo fara badan. Markay diyaargaroobaan inay inala soo hadlaan, ay yidhahdaan xildhibaanaanu go'aansannay aan la kulmayno, si toosa inay telefishinka waanu soo banabaaxaynaa, inayna soo wargeliyaan. Arrinkan iminka wuxuu noqday issue qaran, maadaama ilaa madaxweynihii qaranku uu baaq ku soo saaray in arrinkan la xoojiyo. Marka innaga warbaahin ahaan sidaa maantaba aynu u leenahay bishiiba halkaa mar baynu imanaynaa ayay u soconaysaa. Xildhibaanada baarlamanka UK-na doodoodii waxa ay 99% u badan tahay in dowladda lagu cadaadinayo inay beddesho siyaasaddeeda qadiyadda Somaliland. Waanay taabteen, meel adag baana imika ay maraysaa. Aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeenina runtii hadda waa inoo soo gabagaboobay, qaybihii kale barnaamijyadaynu gelaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan jecelahay inaan sidaa sii xoojiyo, aan idhaahdo ummaddeennu waa midnimo iyo isku tiirsanaan ayaynu ku gaadhaynaa horumar. Dalmar oo runtii suuro geliyey wakhti yar oo kooban inaynu ug soo guurro oo TV-gii qaranka ee UK joogay uu halkan u soo guuro, si live-na uga soo galo Westminster iyo goobtii lagaga hadlayay qadiyaddeenna. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa anigoo ka wakiila shacabka Somaliland ee degan dibadda oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaa keliya ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya wal oo aad joogtaan guda iyo dibadba, waxaanay ku timi isku duubnida, walaalnimada, dimuqraadiyadda, jacaylka ciidamada qaranka, hoggaaminta fiican ee dowladnimada Somaliland, shacab gacmaha is wada haysta. Taas ayaa hurdadii u diiday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana iminka inoo dhiman oo keliya in aynu si toosa uga wada takhallusno. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaa kale oo maanta ahayd farxad gaaraada oo hurdada u sii diiday markii ay arkeen ciidamadeennii qaranka iyo shacabkeennii oo isu soo baxay oo damaashaaday oo caasimadeennii iyo caasimadihii kale iyo gobollada kale oo dhan ka soo wada bannaanbaxay. Inta aynu runtii barnaamijyadan oo kale odhan doonno waynu isugu soo noqonaynaa, waynu isu imanaynaa. Waa Ismaaciil Yare oo dhinaca kamarada iyo dhinaca farsamadan aynu daawanayno isaguna qayb weyn ka ahaa. Ismaaciil, waxaan doonayaa bal hadda laba kelmadood qudheed adiguna dadkaaga tidhaahda.
Soomaaligaaga.
Waxaan salaamayaa dadka oo waddanka noo jooga, aad baa inii salaamayaa. Waxaan inigu siyaadayaa dee Allah ina barakeeyo kulligiin, aad baa inii salaamay.
Ismaaciil waxa weeye runtii isaguna farsamada iyo xagga dambe ka waday, waa muuqaaladan quruxda badan leh ninka soo gudbinaya oo farsamo yaqaanada dhallinyarada ah. Waanan u hambalyaynayaa runtii hawsha uu hayo ee uu nala hayo. Aad iyo aad baa dhammaantiinba aan idin leeyahay isku tiirsanaan iyo midnimo iyo salaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo isu soo noqosho dambe. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla
galeen baan leenahay. Nabaday, nabaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.